Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada wadayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo lagu naanaysi jiray Sangub. Ilaah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo dhowaan lagu aasay magaalada Jigjiga. Waxau ahaa nin aada u fara badan dhanka suugaanta oo leh badweyn suugaan ah, hadday ahaan lahayd heesaha wadaniga ah, kuwa jacaylka ah, kuwa gubaabada ah iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee fanka. Waxau ahaa nin kaalmo badan fanka ka qayb qaata, dhanka jilista, dhanka laxamada iyo ruwaayadaha intaba. Haddaba barnaamijka waxaa marti ugu ah Ibraahim Cali Axmed. Inkastoo aynu barnaamijkii laba toona aynaan kusoo koobi karin taariikhda marxuumka oo uu ka mid yahay ragga ugu heesaha badan leh ee ugu ruwaayadaha badan leh hal abuurada Soomaalida guud ahaantood. Ibraahim, oo ruwaayadaha uu sameeyey, Allah naxariistee Sangub, maxaa lagu qiyaasi karaa tiradooda?
In Allah u naxariistee, horta wuxuu ahaa ragga ugu badan xagga samaynta riwaayadaha, xagga curinta riwaayadaha. Ragga ugu badan riwaayadihiisana riwaayadaha aad u qiimo badan dhaxalgala Ay ahaayeen.
ay ahayd.
Intii fanku jiray, maadaama isagu waqti dheerna kusoo jiray fanka, dee spiritkiisuna aad buu fiicnaa xagga curintu, aad buu sidan uu hadlay u degdega badan yahay, gabaygana xataa ugu degdeg badnaa markuu sheegay baa halabuurnimadiisuna ay u badnay. Marka runtii riwaayado badan uu sameeyey oo anigu intii aan ka shaqaynayay, aan riwaayadihiisa aan baadhayay ama aan qorayay, dhowr iyo toban riwaayadood oo rasmi ah Ayaan helay.
ayuu leeyahay.
Laakiin isagu waxaa jira riwaayad badan oo kale uu sheego, qaar aan weli soo bixin, qaarna waa qaar iska sheeko yaroo kooban un ahaayo, dee ciidamada dhexdooda markii la joogay la samayn jiray, laakiin aan dhaqan gelin oo dee aan tixraac aan lahayn. Laakiin riwaayadaha rasmiga uu sameeyey 14 baa. Laakiin haddii badni laga hadlayo, xagga badnida Axmed Salaam ugu badan riwaayadaha dadka sameeyey.
Aad iyo
Aad waayo waan ka qoray isagoo riwaayad waan hayaa, riwaayad aad u badan badan oo dhaxalgala oo iyaguna dee caana oo ayaa maaragtay ayuu sameeyey. Maca Cismaan Aadan Xuseen laftiisa riwaayadiisu way badnaayeen. Kolley Dacar iyo Xasan Gene iyo Maxamed Cali Kaariye iyo kuwaasna way kusii xigeen oo way ka yaraayeen.
Aad iyo
Cali Sugulle laftiisu intaan burburku dhicin, intaan fanka ka tegin, dhowr iyo lixdankii ilaa dhowr iyo kontonkii riwaayado badan isagu laftiisu lahaa. Laakiin anigu sidaan ku ogaaday baaristii aan sameeyey, waxaa ugu badan Axmed, maxaan ku rahdaa, Axmed Salaamide oo qofka ku xiga inuu yahay baan jecelahay.
Sangub.
Sangub waa qofka labaad ayaan anigu aqoonsanayn, inkastoo Cismaan Aadan riwaayado badan leeyahay. Allah u naxariistay, 80-kii markii la maray wuxuu soo saaray riwaayadii weyneyd ee saameynta ku yeelatay dhulka iyo bulshada Soomaalida.
Xorriyo.
Aada loo hadalhayey oo la odhan jiray Xorriyo. Riwaayaddaas waxay riwaayad weyn, waxaana xambaarsaneyd ujeedo weyn oo ilaa Afrika, ilaa gumaysuhu isugu soo galay, ilaa shantii Soomaaliyada xilligaa la raadinayey oo dad aan laga hadhin, dadkii aan ka hadhin bu aragti ahaan. Riwaayaddaas riwaayad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Heesaha ku jirana aad bay u fiicnaayeen, dadka miisiga garaacayna dad aad u khatara bay ahaayeen, codadkana dee kolley mulaxamiinta waaweyneed baa sameeyey. Riwaayaddaas waxaa ku jiray Sangub, waxaa ku jiray Huryo, waxaa ku jiray Faarax Gule Samatar, waxaa ku jiray Cabdidhuux Yuusuf, waxaa ku jiray, maxaan ku idhahdaa, ninka lagu idhaahdo Cali Gaab, waxaa jira Cali Dheere oo isna meeshaa jira, Akuuka ku jiray. Dadka heesayey Maxamed Axmed baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Cumar Xasan Rooraaye, waxaa kamid ahaa Bacalwaan baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Saalax baa kamid ahaa. Dumarkana Zaynab iyo Saado iyo, maxaan ku rahdaayey, Saafi Ducaale.
Cabdillah.
Ha, saas ahayd. Xaawo Xaaji baa ku jirtay oo Faynus baa ku jirtay. Riwaayadaas dhibaato badan buu isagu ku mutay, laakiin aakhirkii in badan inkastoo la dhigay, haddana markii dambe iyagoo gobolada dhex maraya barbaraya ku dhigan iyo Burcayo markay dhaafeen Gaalkacyo dooni ku dhigo ayaa la mamnuucay. Haddaan dib ugu yaro noqdo xilligaa fanka la asaasay, Fulcrum of Dance-ka,
Kooxda dhaqanka.
Sangub hormood buu ka ahaa, ninkaa hogaaminaya buu ahaa. Daf baa ku jiray, Cabdidhuux baa ku jiray, waxaa ku jiray nin la yidhaha Maxamed Dheere, waxaa ku jiray inan imika Boorama joogta oo Jawaahir la yidhaha aabaheed, oo waxaa loo jiray Aadan Cashuur.
Jawaahir Aadan Cashuur.
Fulcrum of Dance-ku ahaa. In gabadhu Xasan Gelidkaayo baray oo nin reer Boorami qabo, laakiin iyadoo reer Xamar Fulcrum of Dance ku jirtay oo dhowr jeer magaceedu nilbad ayaa ku jirtay. Dad badan baa ku jiray oo say, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaayay, gabdhaha inantan la yidhaha Fiinus oo kale iyo Qalanjo iyo Qamar iyo Qolada Falcron Nakruuma iyo Falcron marka Yuusuf Xaaji markii hore sameeyey. Markii dambe wasaaradda akademiyada la sameeyey, Yuusuf halkaas soo wareegay. Maxamed Ciise Geni oo isna abwaan ahaa baa ku jiray oo markii dambe horumar noqday. Markii dambena Sangub baa lagu wareejiyey.
Intaan meel fogeeya Maraykan jiray madaxeela hawday maanta. Midabkaaga masturtaada magacaaga waan ku maamulilaya kala.
Isagu markii dambe maarayu ka noqday tiyaatarka Hargeysa.
Waqti dheer.
Waqti dheer buu ahaa, soo saare sare ahaa, qof ahaan waxaa nin aad u fiican.
Cismaanna ku xigay.
Cismaan ku xoogi jiray. Uusan gubin wanaagsan. Waxaan kutusaya wuxuu odhan jiray mar walba dowladdan aan u shaqeyna waa inta waxaan ku garanaya dadkii aniga soo tababaray waxay iga dhigay halkay soo gaarsiiyey bay iga sarraysiinaysaa buu odhan jiray. Nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, abaalna nin celiyo ahaa. In badanna Cismaan Aadan Xuseen oo ka hadlay. Allaha u naxariistee, 1908kii kolkii riwaayaddaas sameyey kabacdi saddex iyo riwaayad la yidhahdo Batacab Kitolo Kamal. Riwaayaddaasna riwaayad aad u fiican bay ahayd oo aad bay u qiimo badnayd oo Saalax Qaasini baa ku jiray, Dhabarlo baa ku jiray, Sahariya baa ku jiray, Aamina Cadar Axmed inay ku jirtaan jecelay. Heese badan oo fiican baa ku jira. Waxaa kamid ah heesaha ku jiray, maxaan ku idhahdaa, Ayaamaha Khadradda baa ku jirtay, tira ayaamaha toddobada
Oo haa, Sangu baa.
Waxaa ku jiray, maxaan ku idhahdaa, heesta tiraahdaa amaanaan la koobayn kow ma kaaga qaado kun ma kugu geeya.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa Waxyada qabiyo kama ilaate. Anigiyo ayankay ubax waxaan islenaba anala soo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaan islenaba anala soo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaan islenaba anala soo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaan islenaba anala soo cashaqa, anala soo cashaqa, anala soo cashaqa.
Amana la hubay kuma kaga qaada kunna kugu geeyaa. Kolka hore, kolka hore gobaatahay, kusa guursadaa tahay, nasabka midaa tahay. Amana la hubay kuma kaga qaada kunna kugu geeyaa. Kolka hore, kolka hore gobaatahay, kusa guursadaa tahay, nasabka midaa tahay. Quruxdana tan keliye dumar ugu korayse aan kala dhimaye kaaliqaadi baa tahay. Quruxdana tan keliye dumar ugu korayse aan kala dhimaye kaaliqaadi baa tahay. Dinku gooriyo karaamaysan baa tahay, karaamaysan baa tahay, karaamaysan baa tahay. Dinku gooriyo karaamaysan baa tahay, karaamaysan baa tahay, karaamaysan baa tahay. Waalidkii korkoodii kariimkuu ku beriya kaasiyo kugu dhalay xerada ku kobcda ahayd mid aan kulay. Waalidkii korkoodii kariimkuu ku beriya kaasiyo kugu dhalay xerada ku kobcda ahayd mid aan kulay. Ku gooriyo ugool ku jamuuni ragba ila kuma geeyo.
Sharafuu ka sokalay kiishna kaga buuxshaa, kaydma kugu qadaa. Kolka hore, kolka hore xor baa tahay, karti iyo aqoon badan, ragna kelidii baa tahay. Sharafuu ka sokalay kiishna kaga buuxshaa, kaydma kugu qadaa. Kolka hore, kolka hore xor baa tahay, karti iyo aqoon badan, ragna kelidii baa tahay. Lix kubaad kulaasha, lixna waad ku kobocdaa, lixdan baad ku koladaa, lixna kaamil weeye. Lix kubaad kulaasha, lixna waad ku kobocdaa, lixdan baad ku koladaa, lixna kaamil.
Kulankeenu waa khayr, kabtankeenu waa dahab, kelmadaadu waa nolol, kulan awliyaadba ku xidhay karkaada.
Waxaa ku jirta hees aada u fiican oo afar qof ay ku qaadaan oo xagga dambe ku jirta aada u wanaagsan oo aan isle waa heesta ugu fiican yaa oo tirahdaa jacayl calana sida. Afar bay ku qaadaan, laba iyo laba bay ku qaadaan, hees aada u fiican. Saalax Qaasim baa laxanka lesaan jecelahay. Ha, Saalax baa inta badan Saalax baa lahaa. Waa laga yaaba gooba mid ama laba inuu, laakiin inta badan Saalax baa lahaa ama gooba miisigu aada uga shaqayn jiro, farshaxan ba miiski dhisu ahaa. Isaga iyo waxay kaga duwan yihiin goobe iyo jim abwaanada kale miiska sameeya xagga dhisidda miiska aad bay khatar waay. Allahu naxariistay sugu markii dambe wuxuu sameeyey riwaayad iyaduna aad dadku ay waa mahadiis Isagoo adduunyada kaga hadlay, iyaduna geeraaro fara badan bay lahayd, suugaan fara badan bay lahayd.
adduunyada.
Dee waxaa ku jirtay hadduu beerku qaybsamo
barbaran.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Waa bolidiguye kalama baxayleen naftan laba bahood noqon barkagan ku siin laa. Waa bolidiguye kalama baxayleen naftan laba bahood noqon barkagan ku siin laa. Iyo haddana baysana bisinkaan ku darila bedankaga faataxo bawdban uga dhigila. Iyo haddana baysana bisinkaan ku darila bedankaga faataxo bawdban uga dhigila. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannadaas inaad ku barida, jannadaas inaad ku barida. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannadaas inaad ku barida, jannadaas inaad ku barida.
Indhahayga balkiyo buduudan ku dhigilaa, sanbabkayga bilan baan bartankiis ku gelin laa, bacda dhagaha maqalkan xubka kugu barin laa. Indhahayga balkiyo buduudan ku dhigilaa, sanbabkayga bilan baan bartankiis ku gelin laa, bacda dhagaha maqalkan xubka kugu barin laa. Waxaan beeri lahaa uba soo bixiyey caashaqu habeenkii bogaygan igu bari ku odhan laa. Waxaan beeri lahaa uba soo bixiyey caashaqu habeenkii bogaygan igu bari ku odhan laa. Kolkan soo baraarugo bishaaraan ku siin laa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayn laa.
Bishaaraan ku siinlaa bidhantada aragaan bilkhayr ugu ducaynlaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa.
Waxaa ku jirtay raggii turuqyada adkaa tinkooda libaaxa ahaa. Dad badan baa idana ka qayb qaatay.
Gabdhii tuhun bay noqdeen, dadkii bay qaawiyeen, tallaabo xun bay barteen.
Raggii lagu tacab khasaaray xishoodkii baa ka tegey, tallaabo xun bay barteen.
Hablow dhaqankii tilmaanaa tasdiirtii hooyadan xaggeebaad uga tagteen?
Raggii baa taliya tacab midnaba aan kuu taray oo tirtiray dhaqankeeni guud waa lagu go'aa.
Maxaan ku dhaha, 1908 wuxuu sameeyey riwaayada Isumaqado. Isumaqado muu lama dhigin, waa la dhigay laakiin waa la cisooda. Marka hore dadkii tigirada goostay doonayaan galaan ahaa, laakiin waa la ashtakiyey riwaayadaas oo qoladii faafareebkaa qabsatay. Marka wax muddo ka bacdi bay soo baxday, ayaamihii u dambeeyey dagaal loo dhicdo ayay soo baxday.
Ayaa dib loo duubay.
Ha, waan goostay aniga tigirka, waan garanaya maalintaas Gubshax buu ka hor ciyaaraya meesha. Axmed Libaax baa ku lahaa, maxaad uga jeedaa taa, maxaad taa uga jeedaa? Markaasuu Axmed Libaax wuxuu ahaa Janar Daawud, abwaan weyn buu ahaa. Wuxuu odhan jiray, meesha waad ku habsantay kooxdeeda, warqad baan maalba soo qortaay way kaa diidaanay, maanta ilowba wana kula soo wareegaa buu odhan jiray. Yani kooxdan waa beri yaa manad ka soo yani dee nin saraati buu odhan jiray, abwaan oo halkan lagaga baahan odhan jiray. Runtii Sangub wuxuu ahaa shakhsiyan nin aad u fiican. 2013-kii baa anigoo Jabuuti jooga habeen meel aan Oo marka ugu horreysay aan face to face dee waan arki jiray isagoo dee masraxa taagan iyo isagoo tiyaatarka fadhiya, isagoo gudaha ku jiray, waxaasoo dhan waan dee ama dee idaacadda waan ka dhegeysan jiray maarata magaciisa, laakiin si shakhsiyana isumana waan arki jiray isagoo fanaaniinta guryahooda soo booqdo.
Oo markaa kulanteen.
Nin aad u wanaagsan buu ahayo, kuwa dhibaataysan iyo kuwa baahida gaarkaa qaba iyo kuwa wax taban iyo kuwa maalintii meesha xafiiska ku cadhooday, isagoo waxaasoo dhan soo mara oo balwadna mu lahayn. Maxaan ku rahdaayey, dee waxa ka shaqeeya waan arki jiray oo waan garanaya qof nimadiisu inay fiicnayd, laakiin shakhsiyan anigu waxaan bartay 2013 anigoo Jabuuti jooga. Waxaan fadhiisan jiray maqaaxi guudka ku taalo, nin Cabdo la yidhahdo leeyo, Yamantii Jabuutiya, waa meesha ku xigta Dahabshiil, halkii ugu horreysay oo shaqada ka bilaabay. Iminka kolle meelo weyn bulisay. Halkaa waxaan fadhiisan jiray inaan saaxiibno corneyla, haddaan iminka generaal noqon, oo la yidhahda Cabdilaahi Jaamac oo Jabuuti caanka ah. Cabdilaahi Jaamac waa waxa weye taliyaha ciidanka asluubta Jabuuti, iyo Mahdi in la yidhahdo agaasimanka agoon baa lagu naanaysaa sportska, Deeq inaan idhahno saaxiibna, iyo maxaan ku dhaha Cabdiwahaab, Cabdisamed. Habeenadka aan halkaa fadhiyo ayaa fankan anigoo dhalinyaro badan ka sheekaysanay. Waxaa ag fadhiya nin fanaan aanu laakiin aanan garanayn. Ninkii baa igu soo dhawaaday. Markii dadkii naga tageen buu igu yidhi, kooxdee baad hayd? Markaasaan ku horiyey, maxaad uga jeedaa kooxdee baad hayd? Wuxuu igu yidhi, yacni sina fan kooxihii Soomaaliyeed ku jirto may baan ku horiyey, fan kuma xiiseeyaa baan ku horiyey. Sidaa awgeed baan waxaan uga sheekeynayo waa waxaan dii layga sheekeeyey, waxaan soo gaaray. Markaasuu isu kay sheego, waxaan Horseed Cali Diiryaan soo raacay, kooxdiis baan kala sheekaysto. Maxaad garaaci jirtaan ku horo? Giintaarka waan garaacaa buu igu yidhi. Organ waxaan ku uri, giintaarka Yusuf Aleebi baa garaaca. Yusuf Aleebi waa giintaarista weyn, wuxuu ahaa Horseed buu ahaa. Organkana Cabdullahi Xalweystaa garaaci jiraan ku uri. Marka wuxuu anu xilli horaan ka imi, 77 baan ka imi, dadka lagu bilaabaan ahaa, labadaba waan garaaci. Halkan waan ka garaacaa kooxda la yidhaahdo Deegaan ayaan u tumaa oo marxad garaacdaa baan ku uri, organkaan garaacaa buu yidhi. Horseed yaa ruwaayadii ugu horreysay matashay maxaa? Saasaan ula sheekaysto dadkii actorkii actardii ahaayeen oo magacii uu garan waayay inankii Maxamed Biixi oday buu ahaayo. Wuxuu wiil reer Hargeysa buu ahaa. Adigu waan u sheegay oo uu gartay waa qof ay soo wada shaqeyn, laakiin magacii loo xilli hore ugu dambeysay. Ninkaas baan qaajaa baan lahaa, ninkaa uu joogaa Jabuuti iminka, bacalwaan habeenka lagu heesay gitaar buu garaacaya. Markaa sawirkiisa markii uu suka sheegay hor yimi, waxaa dhacday Mubaarig oo deetna ninkii aan hor yimi, Sangub baan u baahnay. Markaasuu igu waa ka nambarkiisa, Sangub buu la hadlay oo ku dhuftay. Khamiis bay ahayd habeenkaas, jimcaha soo galay waan garanayaa. Sangub buu inan baa ku doonayaa, telefoonka igu dhibay. Waxaan la yidhaha Ibrahim, waxaan in reer Hargeysaa, waxaan jeclaan kule inaan ku arkaa adeer, dee suurtagaltay. Markaasuu igu oriyay, berri toore ma haysaa dambe sabtida igu kaalay restaurant yaroo Blue Nile la yidhaha oo fadhiisan jiray. Blue Nile restaurant ka yar wuxuu ku yaalaa Ridda Ethiopia wadda la yidhaahdo, waa caan, meel istaraatiiji ku yaala. Nambarkiisana wuu siiyey. Subaxdii 10-kii baan meesha yimi Mubaarak. Deedna telefoonka baan garaacay, kadinkaa iminka inagu beegan oo kale markaan taaganay halkan oo kale isaguna saas oo kale fadhiya aan ku dhuftay, ayuu jaray markii arkay. Markaasuu guri, ma adigii baa? Markaasaan ku dhahaa, nasiib wanaag anoo filin ayuu gartay. Wuxuu sheegay inuu garanay, yani si kale ma garanayo, inuu wejigayga arki jiray ya ayuu gartay. Markaan isu sheegay, waxaan ku dhahaa Hargeysaan ka yimi. Wuxuu igu yidhi dadkii reer Hargeysa, odayaashii beeruhu deganaan jiray, dadkii beeraha oo dhan buu weydiiyey, intee ciddii dhimatayna waan sheegay, ciddii nooleedna waan sheegay. Marka aad buu ii soo dhaweeyey, aaltaan noo yimi, meel baan iska fadhiisanay, sidii baan ku sheekaysanay. Bisha aan joogayba inta badan isagaan waqti kala qaatay. Waxaan la deganaa inaan madaxweynaha markaa wasaaradda maaliyadda nololooda oo imika Maraykanka jooga oo Jamaal Iidaan la yidhaah. Marka duhurka intay salaada gaadhayso halkaasan halkaa waxaa ugu iman jiray dad aad u fara badan oo caawiyo, qaar mashaakilkooda wax ka qabto, qaar problemska faamiliyadooda uu xalliyo. Aad iyo aad buu maaragtay xagga daryeelka bulshada, qaar jeebada wax ka siiyo. Runtii Sangub sidaan ku sheegay, Alla naxariistee, nin wanaagsan oo dadnimo leh Oo akhlaaqdiisu fiican tahay, oo danaya, oo geesiya, oo dadlaqan fiican, isagoon waxba baran haddana Ilaahay ugu bedelay inuu aqoon iyo hibo uu geliyo. Yaa isagoon waxna qoran waxna akhriyin ayuu ahaa, oo Ilaahay garasho fara badan uu siiyey.
Aad iyo aad. Waxaa jirta in Ibraahim markii halkan magaalada Hargeysa laga qaxay in uu dad badan oo sugan yahana ah oo fanaaniin uu gacan qabtay sidii magaalada uga saari lahaa, qaar badan uu badbaadiyey oo in badan ay xusaan.
Ha, horta taa hore haddaan ku horeeyay inuu dadka badbaadin jiray, waa run, badbaadiyey dad badan buu badbaadiyey. Xasan Qawdhan isagaa badbaadiyey. Dad badan oo magacyadooda aan ku sheegi karo waxaa ka mid ahaa nin bankar ahaayoo bankar tarahay, waxaa la odhan jiray Baashe maaha, waxaa la odhan jiray ninka Cabdirasaaq uu dhalay, inaan saaxiib u dhalay, in Xaliya, Xaliya in Xaliya la odhan jiray, Xaliya la odhan jiray, Xaliya ninkaas.
Baashi.
Waxa dad waxaa jira guriga lagu xarin jiray oo isagu badbaadiyey oo la doonaya xilligan la dilo. Xasan Qawdhan baa ka mid ahaa, dad badan oo kale ayaa ka mid ahaa. Iminka magacyadooda aanan wada xasuusan karin, laakiin dee aan saragno sheekaysanay. Muu nabcan Somaliland isagu. Somaliland dee waa balku ka soo jeedayba, Dhagax Buur waa Somaliland u baahida.
Ha.
La 54-tii unbaa dhulkii Soomaalida lagu wareejiyey Ethiopia degma ahaan. Iminka falso aniga deegaankayga xagga miyiga waa Awaare, isna waa ree Awaare. Marka 1954 waa dhulkii dee hadda reserve area lagu wareejiyey. Horta magaaladiisu distrigiisa waa Hargeysa ah oo ka soo jeeda. Waxa weeye manu nabcayn, laakiin horta propagandadaas laga fidiyey faraha badan way jirtay. Runtiina mar baa la weydiiyey oo ka jawaabay, wuxuu uhi haddii aan xaggan Somaliland tagana dad baa kole dhiibsanaya buu ihi xaggaa jooga, ya haddaan xaggaa tagana dad baa halkan dhiibsanaya buu. Marka runtii anigu intaan nin ka arkay maaha inaan iska malayo ama iska qiyaaso, wuxuu ahaa nin aad wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadnimo leh oo Soomaalinimada isaga shakhsiyan ay ku weyneyd.
Aad iyo aad.
Marka isagu kolley riyigiisu saasuu ahaa. Dee Somaliland kolley wax dhibaato oo intii uu geystay ma malaynayo in ay jirtay.
Ma jirin.
Intii dalka laga maqnaa riwaayaduu sameeyey, laba riwaayadood buu ku sameeyey, Allah naxariistee, maxaan ku dhahday, Maraykanka, Qabya 1 iyo Qabya 2. Riwaayadna Carti ku sameeyey la odhan jiray Ambiil Male.
Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Nimay naagi ka adag tahay nin ma aha, nolol xun wey. Laakiin intay carruurtii iga dhex saari lahay bal mar hore iyo iday haddana isoo celisay aanu kaadiy. Waxaa la yidhi tafadheer haween reeray u taliyaan tigaad ma dhigo.
Come out, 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 out!
Waqti laysa saara maaha waqtigan.
Waar iga soo bax, get out, otherwise waxaan kugu yeerayaa 911.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ha maxaa qaylinaya? Ha maxaa qaylinaya? Lam yaalad islaam hayn naar rooba da'ay baad maqli.
War isku filanay waxaanu haysatay xilligaasaa lay saaraya.
Lama abintan adaga la taana.
Naadiga waxba kaagama jiraan baan ku yidhi, iska waad baan ku yidhi.
Lama yaalad qof wanaagsan oo islaam ahayn oo qur'aanka aqoonin. Lama yaalad idaaja akhrisan. Naa ka aamusa.
War waxaa kaa saari maysaan ku yidhi, kaa saari maysa ninka uu bax.
Naa roob baa da'aya oo dadkii way qasan tahay, aamus oo ninka roobka ha saarin.
Naadiga gurigayga iyo reerkayga maxaa ku soo dhawaad baan ku yidhi.
Naajo Maxamuudow, iskaga tag.
Qaado boorsada.
Ha
Ha kitaabkiisi loo siiyey.
Ho, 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 qaado, qaado. Out! Iga tag. Orod. Hooyo.
Anaaba reegsin lahaaye tii shahmaad baa igoo tagtay gaadhigii.
Hooyo, dahab waa iga haysataa, iga soo qaad islaanta.
La dahab loo sirmayna lagama soo sidoo la dahabkii.
Naa socon ku nasi dahabkayga, nasi dahabkayga.
Waa hore isdhalay dirhoonkii la isku dhalay waxaas.
Haye.
Salaamu calaykum.
Haye.
Dee waan maqalay kastaan maanta dee aan loo yar hala ballanaa.
Haye.
Haddana baa qushigeeda waxaa casuumadda ha ka maqnaan.
Anaaba loo yar u baahane.
Walaa kuu geenaya chief fish nin la yidhaa baan kuu geenaya ragga ugu darana oo isla markaaba waxaa bannaanka soo dhigaya.
Ha. Okay, waxaan kuugu yeedhaan maanta kuu sheegay. Anigu waxaan ku leeyahay reerkan anaa mas'uulka ah. Taa kula joogta isqurqurinaysa ee aad mooddo maaragtay ismaraykan maraykanaynaysa iyo adiga iyo sarreeya waan idinka hooseeya, idinka sarreeya.
Indhaha ku fiiri. War indhaha ku fiiri, indhaha.
May fahantay? Waxaan kuu sheegayaa oon kaa dhaadhicinaya ayaan kuu sheegayaa.
Kullis.
Mar kastaba erayadaa xunxun baad i tidhaahdaa.
You're right, father. Night, keep quiet.
Ama sinjibaar baad ka soo iibsatay haddaa amuurta kaaya.
Waxaan ku leeyahay reerkan dhibka ka daa.
Education la'aantay kugu aragtay markii hore, education la'aantay waxbarashada.
Ah ah
Mar haddaad imika iskuulkii dhigato oo aad grade 4 tahay, miyay kaa badinaysaa Ingiriisida kullis oo Carabida ugu qari oo Talyaaniga u hoos Geli intaan maynaan lahayn bay taqaanaa.
Maxaa iga
Hoy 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 hoy.
Aniga igu soo boodi.
Naa saddex weeye raggii, waxaanad faarinaysa waxba maa. Saddex weeye raggii. Mid waa nin rago oo reerkiisa uu koriyaa, midna waa talaraac, mid rifaa la yidhaahdaayo waa sida kayga i reebayo, roon iyo rayd aan aqoon, roon iyo rayd aan aqooninoo sariirtu ku rugta, sariirtu ku rugtaayo, dariska uma roono oo raqa ayaa la yidhahda, raqa ayaa la yidhahda, raqa ayaa la yidhahda. Ma yaqaana rabaaska oo ma yaqaana raxlaynta. Reer baadiye wey, he is from bush. Reer baadiye weeye, reer baadiye weeye. Naag rala rag ah oo wax garanaysa, naag rag ah oo wax garanaysa, awlaadna awlaad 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 awlaadna.
What are you talking about?
Uma dhasheen baan ku yidhi. He is very very very, he came from the bush and he will be back to the bush.
Caqligaaga wey.
Maanta ayaan kuu sheegay Ingiriiska inaad iga badisaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegay aniga Ingiriiska igama badisin. Intaan isduubayaad maqlaysaa.
What do you know?
Anyway, lost.
You're right.
Anywhere, mad.
Good.
Anytime, hard, hard. Ama inaad iga badisaad moodid.
Nana kayna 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 kayna. Biliiskaan u yeerayaa, biliiska.
Maxaad ugu yeedhaysaa?
Ma yeeraya, I don't want it.
Bilayska waxaan hooya la hadal militariga.
Maya, nakeen nakeen.
Militariga la hadal, militariga.
Waaryaa, waxba lala hadlin oo
Ina keen.
Ilaah iyo rasuulka waa tudadiga ka go'ay militariga ilaalisa.
Waa lala hadlay.
Bilayska.
Ma yeerayo, ma yeerayo.
Waan hooya militariga la hadal, militariga kala hadal, militariga la hadal.
Maxaan ku dhahdaa, heeso badan oo wadani oo aad u fiicanna waa uu lahaayo. Dee heesta tirahda dhulka soo anigu weli isaga lahaa, heesta Khadra Daahir qaade ee maxaan ku dhahdaa kugu dhimiyo kaa dhimiyo isagaa lahaa. Heeso badan oo wadani oo imika anaan tirin karin ayuu lahaa. Marka waxaan kolley anigu kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Mubaarigow, inuu ahaa ninkaasi nin abwaan ah, nin koobsaday qeybaha abwaannimada oo jiraa, suugaan sameeye ah, maxaan ku dhahaa, masraxa ku fiican, codadka samayn jiray, dad badan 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 badanna soo saara, waliba dhalinyara oo aan xaasidi jirin oon hakmin jirin ayuu ahaa.
Waaryaadheen oo soo kuwa naagihii idiin daray. War ile nesladii badanaa. War kan maxaa helay? Kan maxaa helay?
Waa adiga arkaya.
Ma jacayl baa? Horta ninkaa oofaha weyne la ilmeeye jacaylka erayaan ku idhaah, hablaha idilkoodana erayaan ku idhaah, Labadiinan aloolla erayaan ku idhaah.
Waay. Warya, warya, war nacay, warya.
Idinma caayaye, xaashaa ujiid muxuu la qarqaraya ninkaa oofaha weyne la cilmeeye jacaylka erayaan ku idhahdo. Adduunkaagii dhammaanaya lacagtii idilkeed inan yar baad ku dhammaysay, casa la af casa. Haweenkii idilkoodna erayaan u jawaaba oo haweenkii idilkood sawtay ooda jabsheenay, alleelkii baxayeenay, afdhabaandhow galeenay, ubadkii ka tageen, allow yaa samir iyo halkaa un ku ilaaba. Anama nicin, annagaa ka qashaafnayna ma garatay? Labadiinan aloola erayaan ku idhaa, haddii aad awrka geel iyo adhi aydin tihiin laydinma iibsan kareen, waayo waydin arkaado waad aqoon xuntihiin, adhiyollaahi baraar iday weeye ciyaaye. Ma garatay? Arrintii waan dhameeye, orda oo kale jiita labadiinan alool.
Maadan dhammayna, maanta malagaagi baa galay.
Maaniga?
Laftigaaga.
Hadda ima yaqaanaan.
Weli hadda anigu ma dagaalamo, laakiin ninkaa kaa qaban maayo.
Iga qaban.
Fasax, fasax. Wallaahi bilaa. Maxaa weer weer, eeg eeg, halkaa ka weer, halkaas ka weeraraya weerarka.
Allah Allah, oo waad u miisteenuune oo sawdinka u daray naayaadhahe. Hee, naa idinkala hadmayna gumaysayo halkaa istaaga nawaalne. Waaryaadhahe, waar kuwan adhi jirtaan xagad ka keenteen?
Bal warayso nimanka, maxaa ka rabtaan?
Eedhe naayadeen, weligii nin quruxsanoo faa'iida leh miyaad aragteen? Isuma eka waa kuwa saa u yubyubani. Maxaa yubyub waareedhaha intaanu hadlay naanoog wal isagii baanu hadlaynaado waa soo mudh leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa uqul waalidkii aabbihii, uqul waalidkii hooyadii uurka kala gooyey, aabbihii u dhaartay rasaas kule hablayo aqoontiina waa laag dhigaya.
Sax.
Oo loyno caskii aanbaday ee la helay alalagtii diiday ee yidhi barraan ayda gelitaa iska ilaaba, nimaya aqoontiina waa laag dhigaya. Allah, waa sax, waa kale, waa sax, waa sax.
Waa sax bay ku leedahay. Aboodigii dhashiisii cune haadku amankaagay. Hablay aqoontiina waa lacag dhigaya.
Taasaa sax taas.
Taas miyaa saxa?
Dambe.
Ururkiiyo suradii wada hadlee kala adkaan waayey. Ay tiri anaad ii shaqaynaya, isagu diiday. Nimay aqoontiina waa lacag dhigaya. Aye.
Waariyee, maxaad waryaha gabdhaha u caayay?
Alla maxay naagihii kibriyeen? Waa niman yow nin walowba allahaasu wixii la qooldaaminayen baa ragga hadda isku soo taagaya.
Alle Maxaa raggii kibraye?
Waxaan ku idhi.
Maxaan ku idhi?
Ma kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa? Ma kaa sheelaa wax jira? Ma kuu sheegaa wax maqan?
Maxaad ii sheegi ley?
Waxaan kuu sheegi lahaa inaan shilba laga gaboobayn, inaan shalay maanta noqonayn, adduunyadu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa.
Haye. Anna waxbaan kuu sheegi.
Maxaad ii sheegi lahaa?
Inaad shaydaan tihiin, inaad shiish wada tihiin, inaad shaki dumar qabtaan, shiraaqii doonidiyo naaquuduhu sheegi waa.
Waxbaan kuu sheegi lahaa.
Maxaad ii sheegi lahaa?
Sheekaan kuu qali lahaa.
Shuuraan kuu karin lahaa.
Shunuuf baan kuu luli lahaa.
Shaydaankaa naari la.
Beer baan kuu shiili lahaa.
Shambal baan kuu tumi lahaa.
Shantaasaan kugu jiidi lahaa.
Shaarubkaan kaa xiiri lahaa. Waryaa, horta naag naag waa adiga ku lehe. Naaguhu maxaad mooday? Horta naaguhu inay yihiin warshad wax soo saar horta moogta.
Horta waan ogahay. Ma og tahay warshadii naagu ahayn in laga maarmay, Ingiriisku sameeyey Sanca cusub oon looba baahnay?
Muxuu Ingiriisku sameeyey? Caag buu Ingiriisku sameeyey, maanagoo kale uu sameeyey.
Waxaan ku idhi naag baa tihiin, dantiinna oggolaada. Waxaad yeelaysaan ninkaa laydinka nixiyo la qabta, haddii kale waa laydin tuuri lufanyow. Naag waa laga ilbaxay, raggu wuu ilbaxay.
Raggii laga ilbax, laga ilbax.
Yaad ka ilbax.
Maraykanku sanco cusub buu isagu waa soo saaray.
Waxaa jirta riwaayado uu qoray intii dambe oo uu maaragtay sameeyey, laakiin aan soo bixin intuu Maraykanka joogay. Way jiraan iyaguna oo fara badan. Waxaa jirta hees inta badan dadka ay ka hadlaan, riwaayadda Afrika Huridoy, Afrika Huridoy, Afrika Huridoy. Hees taa Ismaaciil Xirsi Farxaan baa lahaa, laakiin Sangub iyo Cali Diire way maadaama abwaano weyn oo riwaayadda hogaaminay ay ahaayeen, way kaaliyeen ninka, way gacan qabteen. Laakiin maxaan ku rahdaayay, Ismaaciil Xirsi Farxaan baa lahaa. Markaa heestaa iyadana Ismaaciil Xirsi Farxaan baa lahaa. Allah u naxariisto Maxamed Cabdullaahi Ciise, nin aad wanaagsan baa. Allah u naxariistee. Wanaagiisana waxaan ka garan karnaa aaskiisii oo dad badan ay kasoo qayb galeen, mujtamaca afka Soomaaliga ku hadlaa meel walba ay isaga yimaadeen, Kuna duceeyeen, kuna sagootiyeen, maaragtay alla bari iyo naxariista iyo beenay weydiiyaan.
Ay isaga yimaadeen.
Marka Allah u naxariisto Maxamed Cabdullaahi Ciise, ubadkiisina iyo dadku dhalay oo fara badanna waanu tacsiyadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna meel walba jooga baan uga tacsiyadanaynaa. Nin wanaagsan u ahaa runtii.
Waa hagaageen Ibraahim Cali Axmed, aad iyo mahadsan Ibraahim Cali Cule oo ah nin taariikhda sugaanta adigu wanaagsan. Daawadayaal, Ilaahu naxariista ayaanu leenahay abwaankii weynaa, Allahu naxariistee, Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub oo ahaa nin aad u ballaarnaa oo badweynaha, laguna aasay magaalada Jigjiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha iyo madax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna Somaliland ka socday. Ilahay u naxariista ayaanu leenahay. Sugaantiisu waa badweyn. Waxaan jeclahay hees dhowaan TV-ga qaranku dib u duubay oo ay caan ku ahayd qaadina jirtay Khadra Daahir Cige oo ay dib u cusboonaysiisay fanaanada Nimca Degan, iyada oo wakhtigana ay dagaalo ka jireen dhanka bariga Somaliland oo beelo walaalahay dirir ay ku dhex martay, ayaa aanu idiin soo gudbin lahayn oo barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waa kugu dhimaya kaa dhimay oo uu leeyahay abwaankan aynu ka sheekeynaynay ee Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub. Tan iyo kuna dambe, dhammaantiin intaa ayaa barnaamijka aanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa Guuleed Maxamed iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed oo dhanka editinka barnaamijka. Waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kugu dhimayay oo kaga dhimay kii dhintaba waa ani. Iga dharagyay adkuye away dhalintiini. Kugu dhimayay oo kaga dhimay kii dhintaba waa ani.
Kani waa dhulkiini, waa kaad u dhalatee, waa kaad ku dhaqatee, waa kaad ku dhisatee, waa ka u dhalatee, waa ka u dhimatee.